Magaaladii
Labadii baabuur baxe ama mid way kala wareegay, midna xag gala, midna xag gala.
Rasaasta la maqlayo waxay u dhexaysaa ciidamo ka waatirsan dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo dhinac ka mid ihi ay si toosa uga amar qaataan dowladda Puntland iyo hanaanka maamul ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyo ciidamo kale oo mucaarad ah, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey isku hor fadhiyey qeybo ka mida gudaha magaalada Garowe. Dagaalka maanta ka qarxay gudaha magaalada Garowe waxa uu ka socdaa xaafadda 1da Ogosto, baarlamaanka ilaa iyo jidka 30-ka ee magaalada Garowe, waxaana taagan cabsi xooggan oo dadka deegaanku ay muujinayaan. Waxaa la maqlayaa daryanka rasaas xoog leh oo labada dhinac ay isweydaarsanayaan, waxaana qabsaday baraha bulshada dhaawacyada dad rayid ah oo ku waxyeeloobay dagaalka maanta ka socda gudaha magaalada Garowe. Isbitaalka weyn ee magaalada Garowe waxaa lasoo sheegayaa in la geeyey tiro dhaawacya, kuwaasoo u badan dad rayid ah, islamarkaana gaaraya ilaa iyo tobaneeyo ruuxa. Ciidamada mucaaradka ayaa diidan hanaanka maamul ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wax ka beddelka dastuurka Puntland. Dhinaca kale, iyadoo weli ay kacsan tahay xaaladda magaalada Garowe, islamarkaana la maqlayo rasaas toosa oo ay labada dhinac isweydaarsanayaan, ayaa baarlamaanka Puntland waxa uu ansixiyey wax ka beddelka dastuurka Puntland. Kulanka maanta oo ay golaha wakiilada Puntland ku yeesheen xaruntooda Garowe waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Garaad Cawl, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad mudane Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Puntland mudane Ismaaciil Maxamed Warsame. Ajandaha kulanka ee maanta ayaa ahaa soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka dowlad goboleedka Puntland oo ay golahu usoo gudbiyeen guddiga gaarka ah ee falanqaynta wax ka beddelka dastuurka ee Puntland. Fadhiga golaha wakiilada oo ay goobjoog ahaayeen 35 mudane, dood iyo falanqayn dheer kadib waxaa laysla ogolaaday in loo codeeyo wax ka beddelka dastuurka Puntland. Waxaa cod gacantaaga ku ogolaatay 34 mudane, waxaa diiday hal mudane, cid ka aamustayna ma jirin. Waxaana sidaasi ansax ku noqday soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka Puntland. Lama oga sida uu xaalku noqon doono, maadaama weli ay ka socdaan gudaha magaalada Garowe dagaallo qaraar oo u dhexeeya ciidamo ka waatirsan Puntland, kuwaas oo dhinac ka mid ihi ay diidan yihiin hanaanka maamul ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka Puntland. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.